Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Walaalkayga muslimka ahow, waxaan kuu soo gudbinayaa fariin yar, fariintan oo aan rabo inaan kaga hadlo isha iyo sida aad isaga difaaci kadhib. Ma ogtahay walaalkayga muslimka ahow in isha bini aadamku ay maanta dad aad u fara badan ay qabuurta u jiifaan? Waxyaalaha ugu faraha badan ee dadka maanta dhibaateeyaa ay ishu ka mid tahay. Alcaynu xaq, ishu waa xaq, laakiin waad iska difaaci kadhaa haddii aad qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu ina amray oo rasuulkiisa inoo soo faray yeelaya haddaad tahay. Waxyaalaha isha bini aadamka lagaga badbaado waxaa ka mid ah in adigu aadan ku faanin wixii Alla uu ku siiyey. Ha ugu faanin wax haddii Ilaahay uu ku siiyo, ha ku faanin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin kow adigu naftaada ku dheh. Marka labaadna wixii Ilaahay ku siiyey qarso. Haddaad gaari gadatid, ha ku soo wareejin magaalada oo ilaa qofkii ku yaqaanay oo ugu dambeeyey uu ku arko.